Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalay qaaliga, meel baa joogtaan, kusoo dhawaada YouTube channelkeyga Asma Qurux iyo warama asxaabi. Xaaladiina caafimaad? Alxamdulilah, anoo idin fiicanahay. Mar kale iyo routinekeena maalinlaha kusoo dhawaada. Waa kaasa, alxamdulilah, subaxnimadeena sidaas ayay u qurux badneed, maasha Allah. Markaa soo tugtay kadib aa soo daceystay, dhammaan waa idin soo daceeyay, insha Allah Ilaah idin aqbalo. Waa kan hadan biyo kuleel liin dhanaanaa soo qaatay, aa isku soo darsada, meeshaan ku cabooyaa iyo waxyar mala waa ku darsada, ma garateen? Marka meeshaasaa ku cabooyaa. Kadib waa soo bax, canjeera ay qasneed halkaasa kusoo duwanooyaa, maasha Allah. Kaaliska arag, subaxdiin sidaas ayay qurux badneed. Adinkana subaxdiin kasoo sheekeey sidee ahayd. Marka waa kaasa walaalay qaaliga aan jeclahay. Sidoo kale marka ugu horeysa muuqaal kusoo gaara hadduu yahay, subscribe noo saar channelka, noogu soo biir, kamid noqo asxaabteeda qaaliga noo xiran. Sidoo kale hadaa war nool joogtana, aad iyo aad ayaa kaaga mahad celinaya, waa ku mahadsan tahay joogaaga quruxda badan. Like-tana u dhiirigeliya, sidoo kale noo share gareeya wixii fikrad ah qabtaan, commentigiina waanu muhiim, noola wadaaga insha Allah. Marka waa kaasa, halkaas ayaa ku duwanaya canjeeradeeda, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Markii soo dhawaad walaalay qaaliga aan jeclahay. Sidoo kale gabar abaaya isoo weydiisay, commentigeeda arkaaye. Ani commentiyadiin waa akhristaa, waa jeclahay, ma garateen? Maasha Allah, dhiirgelintiina. Adinka waxay dhahdeen, "Asmo, dhiirgelintaada waa jeclahay," laakiin aniga adinka dhiirgelintiina zaaid ayaa u jeclahay, ma garateen? Maasha Allah, commentiyadiin quruxda badan markaa akhristo, wallahi qalbiga ayaa ii dhisma, ma garateen? Marka waa kaasaa walaalay qaaliga aan jeclahay. Halkaana mal waxaa yaalay aa soo dudubtay iyo kofey, meeshaan ku cabooyaa, aa ku cunoyaa idin dhahay. Kaaliska arag, naftaadana kanax, shaqadaadana hor ka qabso. Gabdhaheena horaa gacanta ka saaray, cunaa ku dhahay, anigana horaa ka cunoyaa. Marka waa kaasaa walaalay qaaliga aan jeclahay. Marka gabar abaayo waxay dhahday, "Abaayo, macmacaanka noo soo geli, sidaa u sameysay," yacni rootiyaasha aa soo gelinaya iyo doolshada ayay ka wadaa. Marka abaayo, insha Allah waa kusoo gelinayaa, codsigaaga waa tixgeli doonaa insha Allah. Marka dhammaan hal mar ma wada samey kara, cidii cunays malama garateen? Marka keyga maalin soo gelinaa, maalin kale rootiyaa soo gelinaa, sidaas le insha Allah. Marka waa kaasaa, xumaannaha ii fahmin, ma garata abaayo? Sidoo kale halkan cabitaankeena oo ayaa maan tijaabo ku socotaa ku dhahay, kaaliska arag, inab caadi ahayn. Waa kaasaa beetraafka, sidoo kale liin macaanta waa ujeedaan sooma, kaaroodka, sidoo kale passion ama matunda sida u taqaanidba. Intaasa isku darsanaya ku dhahay, naftaada yaa naftaada gabarey kabarqaba ku dhahay, ma garateen? Marka aad is jeclaatid oo kaaliska arag iska dhigtid, markaas ayay dadka ku qiimeynaya, ma garatay? Marka waa kaasa, skinkaaga wax walba quruxu kaaga dhigaya ku dhahay, maasha Allah. Kaaliska arag, halkaas kusoo shiitay, baraf kusoo darsaday. Kadib meeshaana suqaar oo chicken laga sameeyey yaa kaaliska araga ku dhahay soo sameeyey. Canjeeradii waa taasaa. Marka meesha kusoo quraacana kadib, waa kana haddana jikadii soo galay. Waxaa dhahay, balkaale gaaskan laga naxaa ku dhahay, aa soo tirtirooya mujeediin. Waxaa dhahay, intaa qado ku karsanin horta waa inaa iska hagaajiya. Ani ma jeclay quraaca ku sameeye, qadana inay wasaq ahaato aa ku sameeyo ma jecli. Dad qaaraa jirta hal mar aa ku dhaafa camal. Ani may, anoo nadiif ah jeclaa inaa jikadaas aa galo. Sidoo kale jikada nadiif ah oo alaab wasaq wax walba aa hagaajiya ku dhaha, dhaqay, kaaliska arag aa ka dhigay, ma garateen? Waa kana kadib hilib meeshaana ku dhahay geel oo fresh ah aa soo gadana. Kadib waxaa dhahay, sug bal, maanta bariis iyo baasta iyo adduunkaas waa naga badbatay, muufaaba qada ka dhiganaynaa. Sidoo kale waxaa arkaya gabar abaay commentigii soo qortay oo sacaateeska xaggiisa ah. Ani nuuneyaa nuujinoyaa, horta ma anfacayso yacni inaa gaajo isku dilo. Marka waxaan taaganaya waxaygana waa cunayaa, yacni wixii aa badsanaya waa yareynaya, jadwalkeygana waa saxanaya. Cuntadeeda anoo cunayo waan iscaatey karaa oo cuntada ma badsanaya. Sidoo kale sokorta isticmaalan, sokorta oo wax waay brown waaye. Marka ani waa ogahay, adigana aad iyo aad ayaa umahadsantahay abaayo. Waa kaasaa. Marka musqusha soo nadiifiya, waa idinku qabno, meel kasta clean kasoo dhiga idin dhahoya. Kaalis iska arag, musqusha markaa soo dhaqdada ku dhahay, oomada iyo chlorine iyo Dettol iyo wax markaa kusoo dhaqdad, wallahi caraftaa ku dhahay waa jeclaanaya ku dhahay, maasha Allah. Kaalis iska arag. Waa kana gabadheed kabeedna halkaas kusoo dhaqaa ku dhahay, meeshaas soo dhigay.
Hadhow markay musqusha ay galayso kaba inay ku gashaa jeclaa, ma garateen? Maxaa yeelay way dhici kartaa il ilma dhortaa la. Ilaahay awlaad hanoo xafido, hanoo ilaaliyo. Marka adoo si kasta u taxadirayso, haddii jug ay ku dhaceyso way u qoran tahay moo. Inkastoo gabadheeda ay fududahay, Ilaahay kheyr ha siiye. Marka waxaa dhahay kabahan iskaga gasho, meesha u dhigay, waa soo dhadhaq kabahan oo usoo nadiifiyey. Maxaa yeelay way yartahay, hooyo wasaq waa ma dhihi karto. Marka adaa loo baahan yahay waalid ah inaa ciyaalkaaga nadaafadood la socotid. Waa kana haddana, maasha Allah, meeshaana muufo oo nafaqeysan haddaa maqashid afaaraan waaye. Ukunaa kusoo daray, sokor qiyaas, bur, saliid waxyaraa kusoo daray, caanaa kusoo daray, cusbo. Waa kana, way dhammaystirantahay ku dhan muufadan. Kaligeedaa cuni kartaa, wax kale iska daya jilaaceeda, maasha Allah. Ani waxaa sidaas u sameynaan waxay tahay, ani ma jecli ukunta, laakiin ciyaalkayga dartooda. Ciyaalka maraqa dadka jecel ma ahan, qalleelayba ka jecelyihiin. Ani yaab marka ma isdhibaba, gacanta ka saaraa, marna ha tuuraan, marna ha gogoostaan waay, ma garateen? Marka waa kaasaa, sidaas ka dhigaa idin dhoway, qaandadaas ku duwayaa. Sidoo kale saliid waa kaasaa, dad walba duuqoo leeyahay. Ani ma jecli muufada zaaidka qaleesha u ah. Ani muufadeeda waatana muufa saliid aa jeclahay, muufada qaleesha dadka jecel ma ihi. Marka waa kana halkaas ku duwan, maasha Allah ku dhahay. Waa ka xabada ugu horeysay quruxda badan, sidaasay kusoo baxday. Marka waa kaasa walaalay qaaliga aan jeclahay. Inta haddaan nala soo gaartay, aad iyo aad ayaa umahadsantahay. Muuqaalka like noo saar haddaa ilowday, hadda soo xasuuso, like-ta dhac noogu siiya, noogu dhiirgeliya, ma garateen? Sidoo kale muuqaalka dhaqaalaha soo geliya zaaida uga hesheen. Marka gabdho, balanteena waa inaa wax meel la dhigtaa, sidaas isku ognahay, ma garateen? Sidoo kale gabar kale abaayan waa arkaya oo dhaqaalaha xaggiisa ayadana, insha Allah abaayo waxaa rajeynaya inaa Snapkayga soo qabatid. Maxaa yeelay biilkayga 500 waaye dhahd, waalidkaygana waa ka dirsaa, lacag meel may dhigmayso. Marka intaa ka koobantiin waa inaa ii sheegtaa, Snapkayga soo qabo insha Allah. Halkaasna waa ujeedaan, maraqaasa kusoo karsaday, hilibka yaryariisa usoo jarjaraa ku dhan, maraqa halkaas kusoo sameeyey, ukunna kusoo fuuriyey, gabadheeda usoo qabay. Tan kale haddana waa kaasa usoo qabeynaya. Intaa qada siinin inaa u qabeeyaa jeclahay, qadadood ay cunaan ee seexdaan, xoogaa maskaxda u degto, saasaa taaganahay. Waa kana muufa sidaas kusoo baxday, inkastoo xoogaa ay gugubatay, laakiin caadi waa, maasha Allah. Dabka xoogaa zaaid wax u ahaay. Marka waa kaasa halkan ansalaato yaryar aa usoo jarjaraa, maasha Allah ku dhahay. Sidoo kale cabitaan afkaadha soo shiidana, hadaati beetroot ayuu ahaa, marka quraaco ahaan oo ahay hadda. Marka afkaadho, maasha Allah. Marka meeshaas markaa kusoo quraaca kadib casariyo waxaa soo saaray bataati macaan. Qofkii yaqaan wuu yaqaanaa. Bataatiya soo jarjaray, caano iyo sokor iyo heel iyo subag, kaaliska araga ku dhawla caraftiis waa yaabay aa meeshaas kusoo sameysanaya. Sidoo kale fitamiin gabadheeda soo siiyey, ayaamahan fitamiinka inaa iloobaa keenaba. Kadib ciyaalka meeshaan waqti ku wada qaadanoonaa, baashaalka adduunka, dagaalka adduunka, waa lis ceejinoyaa, waa lis tumoyaa ku dhahay. Kadib waxaa dhahay bal adinka sii baashaal, ani rooti aa soo qastay, xoogaa iisoo qamiiray. Marka rootigaa soo fidiyey, waa kasoo taga. Haddana waa kaasaa markaa soo duubay, maasha Allah, sidaas kusoo baxay, kaaliska arigaa ku dhahay, maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Marka haddaa jeceshiin soo tijaabiye rootigaana ku dhahay. Qof walba dooqoo leeyahay, animgu waa ku haystaa rooti kaaliska arigaa ku dhahay. Habeenka rooti markaa cash ka dhigta ama pizza waa jeclahay. Marka waa kaasaa walaalay qaaligaan jeclahay, ciyaalka meeshaa kusoo siistay. Kadib waa kaasaa ku dhahay, muuqaalka weli duduwo rooti woobi cajibiyaa taagnaa. Snap heer Snapchatna way iga warhayaan, ayakaa usii duubay. Sidoo kale YouTube-keygana usoo duubtay, kaaliska argaa ku dhahay, maasha Allah. Ugu dambeyn ciyaalka markaa casho siiyey, usoo nadiifiyey, waxaa ku dhahay bal seexda, anigana waan daalay, adinkana waa daasheen, xoogaa kala nasano. Gabadheeda sigsaanta hadda agsiibayaa, sidoo kale caana siinaya, kadib waa seexi rabaa, ma garateen? Sigsaanta ma fiicnaa la dhahaa ciyaalka haweenka luu seexiyo, yacni ma wanaagsana. Marka Ilaahay hanala xafido, hanala koriyo. Yaa ciyaalka korinta ma sahlana, Ilaahay ha xafido insha Allah, Ilaahay hanala koriyo. Marka waa kaasa walaalay qaaligaan jeclaa, inta haddaa noola soo gaarto waa ku mahadsan tahay. Like-ta noo saar, sidoo kale haddaa noogu cusub tahay noo soo biir, subscribe dhac noogu sii. Sidoo kale wixii fikrad aa qabtid commentiga noola wadaag. Haddaa ii baahan tahay Snapkeyga kaalay imaaw. Marka waa kaasaa, kheyr badan insha Allah.